Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan masalo yar oo maxkamadaha Kenya shalay soo saaray ama arrin ay soo saartay oo ku saabsan dhaxalka inaan wax yar ka dhaho. Annaga haddaan nahay dadka muslimiinta, masalada iyada ahe ay ka hadashay maxkamadda Kenya. Maxkamadaha horta Kenya waxaa laga rabaa inay dadka nin walba diintiisa u xurmeeyaan. Annaga cunuga aada dhalin ooda xalaal ku dhalin oo nikaax aada ku dhalin dhaxal kama qayb galo. Diinta Islaamka waxaa dhaxal ku leh cunuga adiga aad dhashay ee xarig xalaal ku dhashay. Kaa isaga ama cunugaa isaga baa dhaxal kugu leh. Dad kaloo dhaxal kugu leh waa jiraan oo waalidiinta ay ka mid yihiin oo xaaskaa uu ka mid yahay. Dhaxalka dadna waa ahlulfaraa'id, dadna waa casabo. Adiga carruurta ku dhaxlaysa waa carruurtaad dhashay, carruurtaad dhashay, carruurtay sii dhaleen oo xadhig xalaala ku dhasheen. Laakiin waxa maxkamadda Kenya ay leedahay xataa cunuga wecelnimo lagu dhalay dhaxalkuu ka qaybgelo, ilmahaga dhaxalkuu ka qaybgeli. Islaamka diintiisu ma ogola, annagana ma ogolin, muslimiintana ma khusayso masalada iyada. Kolley dadka kale khusaysa. Aniga waxaan leeyahay dadka islaamka arrinta iyada waa inay si toosa uga hor yimaadaan, weliba nimanka baarlamaanka ku jira ee baarlamaanka Kenya ku jiraan ee macnaha matalahayaan dadka muslimiinta, ama reer Northeastern ha noqdeen ama meel kale ha ka yimaadeen, ama reer Nairobi ha noqdeen ama reer Coast. Masaladaas haddii ay sida loogu dhawaaqay tahay, waa inay si toosa u diidaan oy dhahaan: annaga dadka muslimiinta haddaan nahay, cunuga aan dhalay iyo cunuga uu sii dhalay iyo cunuga uu sii dhalay kaa baa dhaxalka ka qaybgeliya. Cunug wecelnimo ku dhashay dhaxalka kama qaybgalaya. Diinta islaamkuna taa iyadaa way ka caddahay. Macnaha waxaa waye carruurtaadaa ku dhaxli, carruurtaadu carruurtay dhashaa ku dhaxli, kuway sii dhaleen baa ku dhaxli. Laakiin shardi waxaa ayna cunuga isaga ee ku dhaxlahay inaad xadhig xalaala ku dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.